Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 25-kii bishii koowaad, waxaan hambalyaynayaa labada janan ee la magacaabay madaxweynuhu magacaabay, Nimcaan iyo Cabdidheere, oo aan aqoon fiican u leeyahay, oo ah rag u qalma inay xilkaa qabtaan qaranka ee qaaliga ah. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa in dadkii ku soo shaqeeyey intii ay Jamhuuriyadda Somaliland jirtay ee waayaaragga ahaa ay shaqadii soo galaan oo ay halkaa ka sii wadaan, waayo waxaynu gaadhnay 34 sannadood ayay jamhuuriyaddani jirtay. Markaa in lagaga shaqaysiiyo jiilka cusub waan ku hambalyaynayaa madaxweynaha. Raggaas oo aan aqoon u leeyahay, labadaa taliye la magacaabay, Nimcaan iyo Cabdidheere, oo aan isku ciidan ahaan jirnayna, aad iyo aad baan u hambalyeynaya. Waxaan leeyahay shaqada laydin idmaday Ilaahay haydinla qabto. Waxaan kaloo hambalyeynayaa labadii janan ee ka horreeyey, taliyihii booliska iyo taliyihii ciidanka qaranka, oo qarankan u soo shaqeeyey, oo rag waayo araga ah, oo dabadeedna markii ay shaqeeyeen iminkana aan shaqadii ka tegine ah la taliyayaasha cusub iyo madaxweynahaba noqonaya, oo qarankanu isberber taagnaan doono, oo rag aan laga maarminana iyo intay soo shaqaynayeen qarankanna iyagana aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan ku leeyahay jasaakum Allahu khayran wixii aadin qarankiina usoo qabateen. Maanta waxaan jeclaystay inaan ka hadlo arrin ay dhallinyarada iyo ma garanaysaa dad badan oo reer Somaliland ku soo celceliyaan miidiyaha, arrinkaasoo ah qabyaaladda. Madaxweynuhu markuu xil magacaabayo wuxuu u magacaabayaa qarankan ayuu u magacaabayaa. Qof reer la siiyeyna ma jiro, qof reer marka la magacaabo noqon doonaana ma jiro. Qofku reer ha ka soo jeedo oo deegaan ha ka soo jeedo, laakiin qaran baa loo magacaabay. Qarankaas ayuu u dhaartay, wasiir looga dhigay, wasiir ku-xigeen looga dhigay, maareeye looga dhigay. Reer loogama dhigin maareeye, reer maareeye loogama dhigin. Qaranka Somaliland ayaa looga dhigay madax. Markaa reerkayagii waxaa ka maqan boos iyo reerkayagii intaasoo boos buu haystaa aynu miidiyaha ku qorayno haddaynu nahay reer Somaliland waa inagu ceeb. Waxaana weeyaan meelaha aynu ku khaldannahay. Miidiyaha ha laga daayo qabyaaladda. Dowladdan si fiican bay ku dhalatay. Madaxweynahan 64% shacbigu ayuu u codeeyey. Markaynu saxeexiisii iyo magacaabistiisii qabyaalad u bedelno, awoodda madaxweynihii aynu u dhiibnay shalay ee 64% aynu siinay, dee waxay noqonaysaa waxba ma qaban kartid bay noqonaysaa. Waxa weeyaan raggii tartamay, saddexdii nina qarankan ka tartamay, Muuse Biixi Cabdi madaxweyneheenii hore, Faysal Cali Waraabe, Cabdiraxmaan Xaan Cabdilaahi, si wanaagsan baa layskugu haneeyey. Waa doorashada keliya ee sida quruxda badan leh u dhacday. Raggii tartamay ay ishambaliyeeyeen, ay ilaa iminka isgarab taagan yihiin. Markaa waxaan leeyahay shacbiguna inuu berber taagnaado oo ay madaxweynaha u sii daayaan yacniga shaqadiisa oo aan la ciladayn oo laga daayo qabyaaladda iyo foolxumada lagu wado ayaan jeclaan lahaa oon intaa bulshada u sheego. Nin kasta oo la magacaabayna qaran baa loo magacaabay, reer iyo deegaan gaara oo loo magacaabay ma jiro. Ilaahay baa waxaan waa ammaano Ilaahay oo laydiin dhiibtay. Ammaanadaa Ilaahay waxaa la doonayaa inaydin si cadaalada oo ummadda u dhaxaysa kaga soo baxdaan. Waxaanan filayaa intaan ka ogahay madaxweyneheenna cusub, dowladdani mid la dabagalo inay noqon doonto oo odhadkeedii leh oo xisaabaadkeedii leh oo waxeedii oo dhan loo transparentina oo ma garanaysaa mid isu dheeli tirana oo la dabageli doono. Nin kastaaba kii xilkiisa ka soo baxayna uu sii dallaci doono, kii kalena lala xisaabtami doono, oo sidaas intaan ka ogahay ayaan ogahay. Marka waxaan leeyahay ha laga daayo qabyaaladda dowladda, caloosha ha loo sii daayo. Reer Somaliland wax ka hooseeya oo aynu ku dagaalanno ama aynu ku hadalnaa yaanay jirin. Qodob kalena waan ka hadlayaa oo wasaaradda warfaafinta iyo xeer ilaalinta iyo maxkamadaha aan u soo jeedinayaayo. Qodobkaasi wuxuu yahay warcayda qof bini aadama la caayo ama qaranka la caayo, dee xeer qabtaa waa inuu jiraa oo qofka ma garanaysaa dee wuxuu doono aanu iskaga hadli karin oo lagu soo oogo dacwad oo la qabto oo ma garanaysaa isgaadhsiinteenna Telesom iyo Somtel ay dee ka saaraan qofka cayda ama waxa xun u saaxiibkaa. Hadhwanaag beri baynu ku soo rognay inxisaaroo.
Dee meel ay ka soo gasho waddanka way weyday. War qofkan xun ee balaayada qaybinaya inxisaar ha lagu soo rogo oo ha laga saaro hawada, oo ma garanaysaa wixii dadka ku xun dee lacagta laga helaana waxay noqonaysaa xaaraan bay noqonaysaa, wixii dadka ka xun ha laga qabto ayaan odhan lahaa. Halkaana xeer ilaalinta iyo booliska iyo maxkamadda iyo wasaaratul iclaan oo aan maanta dhex joognaaba intuba waxa ka qabato ayaan odhan lahaa, oo qofka dembi ka gala waddanka ama shakhsi ka gala war dembigiisa ha lagu qaado, oo caydan joogtada ah ee layscaayayana dee ha la joojiya baan odhan lahaa. Taana taas baan odhan lahaa. Madaxweynahana ilaa iyo iminka shaqada socotaa shaqo saxa weeyaan. Shacbigu sidii ay madaxweynayaashii ka horreeyeyba Ilaahay ha barakeeye Muuse Biixi Cabdiyo raggii kaleba ay isu berber taageen, ha loo berber taagnaado oo shaqo wanaagsan baa inoo socoto. Waynu dhaqaaqnay oo dunida safaru ugu bixi doonaa madaxweynuhu, oo shaqo weyn baa socota intaan ogahaye. Waxa weeyaan ha loo samro oo qabyaaladda intaynu yarayn karno. Rasuulku wuu inooga digay, waa wax xun. Waxaa jirta madaxweyne Ibraahim Xaaji Ibraahim Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal reerkiisu ku ciiri jiray. Waxaa laga yaabaa inuu maantana reerkiisa ku ciiray madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Iyaguna ha dul qaataan oo ha iska dul qaataan, oo madaxweyneyaashu had iyo gooraale meelahay ka soo jeedaan way ku ciiraan, inkastaanay xaq ahayn haddana way ku ciiraan. Marka iyaguna ha dul qaataan, waddanka qabyaaladda ha laga daayo, aynu qarannimada Somaliland ku shaqayno. Jamhuuriyaddana waa jamhuuriyad barakaysan, calan laa ilaaha ila allahu maxamedun rasuulullah oo dalka labaad ee adduunka uu suran yahay baynu haysannaa. War taa aynu difaacano, islaamnimadaa aynu qaadanayo, calanka ayna dul suran inagoo ixtiraamayna iyo nabaddaa aynu haysaniyo dadkeennu siduu u koray. Haddii Hargeysa 91kii maalintii lasoo galay aynu ka sheekayno, siday ahayd waynu ognay, maantana halkay marayso waynu ognay. Waxaan kaloo iyadana ugu mahadnaqayaa nabadgelyada waddanka ka socota ee aynu xabaddii joojinaynu dadkii nabadda ugu baaqnay, oo ah ta keliya xabadi xal maaha, qofunbaa ku dhinta. Nabadaana waan ugu baaqayaa. Guddida nabadgelyadu magacaabay baan madaxweynaha ku berber taaganahay. Dalka dhan ee soo ururay aynu nabad qaadanay, aynu walaaladeenna iyo jiiraanadeenna nabad ku baadi doonayno, oo cid kastoo cadhootayna aynu nabad ku doonayno, ee uu madaxweynuhu tallaabadaa u qaadayna iyadana waan ku hambalyaynayaa. Waa mid qurux badan, halkaa ha loogala sii dhowaado, ha laysberber taago, yaan la shaashaynin nabaddaa iyo sidaynu ku walaaloobi lahayna yaan la shaashaynin baan leeyahay. Aad iyo aad baan halkaana ku boorinayaa madaxweynaha, waana wax wanaagsan oo u qaaday. Waxaan kaloo aad u hambalyeynayaayoo madaxweynaha uu sharaf iyo ammaan ku mudan yahay ciidankeenna dhaxanta taagan oo uu mushaharkii u kordhiyey 250% inta uu xilka hayo. Qaybtii koowaad uu bilaabay iyo ciidankii oo laga qaadayo si sugan noqonayo, la rajistar garaynayo, tallaabo qaaliya oo aan u malaynayo inuu nin waliba ciidanka qaranka isqori doono, oo aan ma garanaysa halkaana qurux fara badan baa ka soo baxday. Madaxweynuhu tallaabadii koowaad buu qaaday, ciidamadii oo dhan buu kormeeray, waxa uu sameeyey mushahaaradii buu kordhiyey, tiradoodii buu sugay, wixii ugu quruxda badnaa ee la qaban lahaa taliyayaashoodii buu bedelay, kuwii kalena muu eriyeyna xeraduu soo gashaday. Wax qurux badan buu qabtay madaxweynuhu. Sidaas awgeed waxaan ku hambalyeynayaa tallaabada wanaagsan ee uu qaaday ee dhexalgalka ee ay dhallinyarada reer Somaliland oo dhami dhammaantood nin waliba markuu $400 iyo $500 ay noqoto mushaharadiisu ee uu darajadiisa iyo xidigihiisa iyo qarankiisa difaacdo, dee waxaan u malaynaynaa wax kaleba ka shaqayn doonaan. Annagu imika waanu waaweynaanay, halkaasunbaa la geli doonaa, carruura ayagu kuyuubay halkaa u geli doonaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.